PSG oo Liverpool usoo bandhigtay saddex ciyaaryahan. Saddexdaas ciyaaryahan isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Guardiola ahaa oo ammaan ugu qubeeyey Van Dijk. Sidoo kale waxaan idiin hayaa Szoboszlai oo xalay xulkiisa u wacdareeyey iyo boortieriga da'yarka ah ee Liverpool ee iska leedahay oo xulkiisa u saftay. Sidoo kale wararka suuqa Liverpoolna waxyar ayaan ka taaban doonaa iyo wararkii caalamka ciyaaraha. Cumar Carte oo Muqdisho lagu soo dhaweyn doono. Soo asxaabteeda, bal muuqaalka like saara, soo saxib gaaro ciwaankan asxaabi, subscribe soo saara. Bal muuqaalka halkalka asxaabteeda hala soo dhawaado. PSG oo Liverpool usoo bandhigtay saddex ciyaaryahan. Mid waxa waaye Zaire Emery ayaa la dhahaa, waa mid Faransiisa oo qad dhexe ka ciyaaro. Mid kalena waa difaac, waa difaacii hore ee Bournemouth, waxaa la dhahaa Sabrahim ayaa la dhahaa, magaciisa waa iska adeegya. Sidoo kale mid kale waxaa la dhahaa ninka la dhahayo Beraldo, waa difaac waaye Brasilian ah. Saddexdaas ciyaaryahan ayaa Liverpool loo soo bandhigay. Barcola xataa meesha kuma jiro, ka hor Barcola. Marka asxaabay, Liverpool saddexdaas ayaa loo soo bandhigay oo PSG ayaa usoo bandhigeen inay qaataan. Sida soo marka saddexda ciyaaryahan kee anfacay Liverpool, keena anficeen? Bal kaalay fikradiina kubadda nagu soo qora. Bal Liverpool saddexdaas ciyaaryahan ayaa PSG usoo bandhigtay. Liverpool PSG waxay ka rabaan ninkaan la dhahayo Barcola ayay ka rabaan, laakiin listiga kuma jiro ay usoo bandhigeen. Barcola ka reebeen, saddex ciyaaryahan ay usoo bandhigeen. Saddex ciyaaryahan Liverpool hadday geenaya, marka halka ciyaaryahan ugu fiican meeshan waxa waaye midkan qadka dhexe ayaa ugu fiican ee la dhahayo Zaire Emery, kaasa ugu fiican. Difaac xataa ma xumo koley. Marka waa arkaynaa Liverpool haddii ay qaataan iyo in kale. Koley Liverpool saddex ciyaaryahan loo soo bandhigay oo PSG ayaa usoo bandhigtay saddexdaas ciyaaryahan. Marka aan aragno midda kale asxaabteyda, ninkii Guardiola ahay oo ammaan ugu qubeeyey Van Dijk wuxuu leeyahay runtii Van Dijk waxa waaye ayuu leeyahay difaac ugu dhammaystirnaa ee abid aan arko. Xaqiiqdii Van Dijk wuxuu dhahay waxaan jeclaan lahaa oo mar walba aan jeclaa inaan kooxdeyda aan ku haysto, laakiin ma aysan dhicin ayuu yidhi. Liverpool iyo markii ay qaadanayeen ninkan Van Dijk waxaa kula tartamayay Man City, oo ninkan xataa Man City ayuu ku dhawaaday, laakiin markii dambe Liverpool ayuu ka doortay Man City. So marka ninkan Van Dijk xaqiiqdii markaas Guardiola ayaa tababare ka ahaa. Guardiola marka wuxuu leeyahay inaan ninkan la shaqeeya ayaa rabay. Xaqiiqdii waa difaacii ugu horreeyay ee abid aan arko difaac dhammaystiran ah. So marka Van Dijk waxa ammaan ugu qabiyay ninka Guardiola ahay. Guardiola marka wuxuu taagan yahay inaan la shaqeeya ayaan jeclaa, laakiin waa ii suurtagali weyse ayuu yidhi. Laakiin waxa way leeyihi dhahay difaaci ugu fiicnaa ee abid dhammaystiran aan arko waayo dhahay. So marka Van Dijk waa kaasa. Van Dijk taas been maaha. Van Dijk xilliyeedkan fiiri, wuxuu ciyaaray kulamada ugu badan ayuu ciyaaray horyaalka Premier League. Hal kulan xataa ma usanaysan horyaalka Premier League. Fiiri ninka waxay leeyihin 2025 ilaa 2026 waa ninka ugu badan daqiiqadaha ugu badan ciyaaray shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Shanta horyaal ee qaaradda Yurub waa 5000 oo daqiiqo iyo boqol iyo xoogaa ayuu ciyaaray ayaa leeyahay ninkan. War shanta horyaal ee qaaradda Yurub ciyaaryahan sidaas ka sameey ma jiro xataa. Marka Van Dijk runtii wax kale waay, kooxdiisa wuxuu yahay lafdhabar u yahay, waa kabtanka Liverpool. So marka Van Dijk ciyaaryahanka ugu badan waa ciyaaray xulka 90 u ciyaaray daqiiqadood ayuu ciyaaray, Liverpoolna wuxuu ciyaaray 200 meelahaas u ciyaaray. Marka ninkan cajiib waa runtii, ninkan waxa ma laga qaban karo Van Dijk. Marka Guardiola ayaa ammaan ugu qabay runtii. Guardiola marka wuxuu taagan yahay difaaci ugu dhamaystirnaa ee abid aan arkaayo waay ninkan Van Dijk ah. Marka Van Dijk wax kale waa. Midda kale asxaabteyda, ninkii muxuu ahaa Szoboszlai ahay oo xalay xulkiisa u wacdareeyey, xalay xulkiisa waxay ku badiyeen saddex gool ay ku badiyeen. Marka ninkan wacdaro ayuu dhigay la dhahayo Szoboszlai. Xalay xataa waxaa xulkiisa u saftay oo kulankiisa ugu horreeyay u saftay abid boorteeriga Liverpool ay leeyihiin Armando Bacsi. Ninkan waa Hungarian, waa boorteeri daayar ah. Xalay ayuuna u saftay xulkiisa Hungary. Marka boorteerigan xaqiiqdii xulkan number one inuu ka noqotan ayaa loo maleynaa oo Liverpool marka hadda kadib markay ciyaartooyda xulka la aadayaan waxaa israaci doona Szoboszlai, Kerkez iyo ninkan lahayo Armando Bacsi, waa boorteeriga da'yar ah. So marka Liverpool xaqiiqdii marka boorteeriga khatar badan oo soo baxayo Arman caadi maahan boorteerigan. Xalay ayaana xulkiisa kulankiisa ugu horreeyay u saftay, caadi maaha. Marka ninkan marka Szoboszlai xalay gool u dhashay, goolna wuu aawiyey. Marka Szoboszlai waxba ma laga qaban karo runtii. Szoboszlai xalay wacdaro dhigay xulkiisa, xalay saddex ay ku badiyeen Hungary, inkastoo aysan ka qayb gelin World Cup-ka, laakiin kulamo saaxiibtinimo ayay ciyaarayeen. Marka xalay way badiyeen xulkii Hungary oo waxaa taariikh sameeyey boorteerigan oo Liverpool iska leeyihin Armando Bacsi iyo Szoboszlai, asagana xalay wacdaro dhigayoo goolna dhalashay, goolna aawiyey. Cajiib, ciyaartooyda Liverpool waa wacdareynayaan.
Frimpong asagana wax badan ayaa laga sugaa. Ninkan waxaa la rabaa in is adkeeyo. Liverpool wax badan ay ka sugayaan xeleed soo socdo. Ninkan waxaa laleeyahay xeleedkan markii oo dhaawac uu ku dhamaystay, asaga dhan dhaawac iyo niijab uu ku dhamaystay, xeleed soo socdo wax badan ayaa laga sugaa. Liverpool ninkan waxay u arkaa ciyaaryahan muhiim ah, sababtoo ah ninkan boosas badan ayuu ka ciyaari karaa. Marka ninkan Liverpool waxay rabaan inay sii haystaan ninkan, Liverpool ma iibin doonaan. Marka asaga iyo Wirtz iyo Isak iyo waa ciyaartooyda wax badan laga filaya xeleed soo socdo. Marka waa arki doonaa ninkan asaga dhaawac ku dhamaystay xeleedkan, dhaawac ka waran. Marka Frimpong kolley haddii uu wacdaro dhigo seasonka soo socdo waa la arki doonaa, laakiin ninkan wax badan laga sugaa seasonka soo socdo. Iraola qabireedkiisa hadduu kusoo baxo waa la arki doonaa ninkan lahayo Frimpong. Hataa wararkii suuqa Liverpool u guda galo. Liverpool suuqa ciyaartooy dhowr ay ka raadinayaan, Duwe raadinayaan, Garab ay raadinayaan. Liverpool ciyaartooyda muhiimku ah waxa waaye Duwe iyo Garab ay raadinayaan. Liverpool duwooyin badan lala xirina, Kunda idin sheegay, sidoo kale oo Kayota koola dhahaa lala xirina, ciyaartooy dhowr lala xirina Liverpool. Soo marka Liverpool duwe inay qaadan doonaan ayaa loo maleynaa, oo Liverpool booska ugu muhiimsan waa duwe, laguma tashan karo ninkan Frimpong ah. Sidoo kale iyo ninkan kaloo la dhahay Bradley, labadooda laguma tashan karo, waa dhaawaclayaal. Marka Liverpool qaladkii ee seasonkii hore ee galeen inay galaan hadda ma rabaan. Waxay leeyihiin annaga waan ka feejignaanay wixii aan seasonkii hore sameynay. Marka macalinka Iraola waxay rabaan Liverpool inay boos walba ugu dhisaan xaqiiqdii. Marka waxay rabaan ninkan inay kooxda u habeeyaan, u dhisaan, boosaska u keenaan. Marka garabaa la keeni doonaa, sidoo kale duwe waa la keeni doonaa. Marka Liverpool boosaska ay raadinayaan waa booskaas. Booska Saalax in la buuxiyaa la rabaa, Diaz booskiisa in la buuxiyaa la rabaa. Marka Liverpool laba garab iyo hal duwe inay keensadaan ayaa macquul ah. Marka waa arki doonaa kulley Liverpool waxay ay keensadaan. Diamond waa ciyaaryahanka Liverpool mar walba afka lagu hayo oo lala xiriirinayo, laakiin haddii Liverpool ay qaataan waa arkeen ninkan lacagta lagu rabo lacag ay Liverpool ay ka bixi karaan maahan, mana macquulna ma ahan ciyaaryahankan da'yarka sidan da'yar haddana in laga bixiyo 120 milyan macquul ma noqonayso. So marka ninkan hadduu mar World Cup gaaro, Liverpool waa iska dhaafi doonaa si ay macquul ku tahay. Laakiin waa arki doonaa asxaabteeda wixii arrimahaas kasoo kordho. Liverpool iyo saaka waxyaalo ka cusub waa inta saabay, wixii kaloo soo cusboonaado koley meesha ishu ku hayo oo kabareerka furta. Soo warar degdeg ah oo Liverpool idiin soo gaaro aadamas asxaabteeda. Haddaa warkii caalamka ciyaarahana u guda galo, Cumar Carte oo ah garsoore caan ah oo Soomaali ah ayaa lagu soo dhaweyn doonaa Soomaaliya. Maanta ayuu imaan doonaa Cumar Carte. Marka soo dhaweyn aad u fiican ayaa loo sameyn doonaa ninkan kadib markii loo diiday inuu Maraykanka uu galo. Ninkan Maraykan wuu tegey, Miami ayuu tegey, laakiin garoonkii diyaaradda ayaa lagu soo celiyey ninkan oo uma gelaysa ayaa la dhahay. Marka Cumar Carte waa loo diiday inuu galo Maraykanka, hadda Soomaaliya ayaa dib ugu imaanaya oo Soomaaliya ayuu maanta imaanaya. Marka soo dhaweyn aad weyn ayaa loo sameyn doonaa, madax, dhalinyaro, cid kastaa soo dhaweynayso. Marka maantay garab istaag aad weyn aan u sameyno Cumar Carte, korsaarahayna cajiibka ah. Cumar Carte waxaan u rajeynaynaa in niyadiisa u qabowda ayaa rajeynaynaa. Ninkan riis weyn waxa waaye oo ahaa in uu World Cupka oo garsoore ka noqdo, laakiin u suurtageli weysay. Laakiin wax walba oo jecelnahay ma helayno. Ilahi subxana watacaala hore wuxuu yiri: "Wacasaa an takrahuu shay-an", waxbaan nacaynaa wixii aan nacno, laakiin kheyr baa nagu jiro. "Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum", waxbaan jecelnahay laakiin wixii aan jecelnahane kheyr nooguma ahan. Marka Cumar Carte asaga waa laga yaabaa inuu jeclaa World Cupka inuu garsoore oo ka noqdo, laakiin waxaa laga yaabaa inay kheyr u tahay, taasa inay kheyr ugu jirtaa laga yaabaa. So marka niyadisa inuu qabowdaa rajeynaynaa. Maantana soo dhaweyn aad u fiican ayaa loo sameyn doonaa, cid kasta waa ka qayb geli kartaa soo dhaweyntiisa Cumar Carte, garsooreyna caalamiga ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Real Madrid foodo waaye runtii. Ciyaaryahan uusan rabin ayuu lacag qaali ku dalbanaa si ciyaaryahankii lacagtiisa ay kor u kacdo. Alvarez Barcelona ayaa rabtisaa wada ognahay, laakiin naadigii Real Madrid ahayd 150 milyan ayay ka gudbiyeen ninka Alvarez. Sababtay u gudbiyeen waxaa waaye xaasidnimo. Madaxweynaha Real Madrid xaasidnimo ayuu u gudbiyey dalabkan 150-ka milyan Alvarez, sababtoo ah ma uusan rabinba ninkaa inuu qaato, laakiin Barcelona ayuu rabay inuu heshiis ku qaaliyey. Hadda Atletico Madrid haddii ciyaaryahanka laga qaadanayo 150 milyan ka badan ay ku qaadanayaan, sababtoo ah 150 milyan Real ayaa diyaar leh. Ciyaaryahan uusan rabin ayuu dalabka gudbinaa. Kawar ninkan xaasisana warniyo madaxweyne Real Madrid caadi maaha. Soo marka hadda Barcelona lacagta waa lagu qaaliyeyba, hadda 150 milyan inay gaaraan ay ku noqonaysaa. Messina xalay wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay ee abid taariikhda kubadda cagta ee 911 gool Si fudud ku gaara, macnaha si dhaqsi leh ku gaara ayuu noqday. Hore wax u gaaray ninkan Ronaldo ayaa hore u gaaray intaas, laakiin Ronaldo Messi ayaa hadda kaga horeeya dhanka dhaqsashada, macnaha fastika. Soo marka Messi 911 gool ayuu gaaray xalay. Marka Messi wax kale waa runtii xalay goolashaas ayuu gaaray kadib markuu gool u dhaliyay xulkiisa qaranka ee Argentina. Soo marka Messi xalay goolkaas ayuu dhalishay. Waan Messi waana u diyaar World Cupka. Messi xataa xalay wuxuu la kulmay daayar cajiib ah ayuu la kulmay oo xulkan u ciyaarayay. Xulkan daayarkan xataa Messi fanaanad ayuu ka qaadan rabay, laakiin Messi fanaanada hore ayuu u bixiyey. Laakiin wiilkan Messi uu isku sheegaya, wuxuu leeyahay: "Aniga aabihii ayaa la soo ciyaartay." Wiilkan aabihiis iyo Messi waxay kusoo wada ciyaareen Barcelona ayay kusoo ciyaareen 2006dii. Marka Messi cunugan yarkan markaas oo dhashay. Soo marka wiilkan aabihiisa ugu sheekeeyey, wuxuu yidhi Messi la soo ciyaaray. Marka wiilkii xalay Messi ayuu is arkeen, wuxuu taagan yahay aabba isla soo ciyaarteen hayadii may xasuustaa aniga. Marka wiilka xataa Messi mar waxaa jirta xataa sawir isla galeen aa jirto. Soo marka cunugan cajiibka ah hayadii Messi markii dambe fanaanad wuu siiyey, wuxuu yiri qolka bedelashada iguma, fanaanad waa ku siinaya. Marka Messi kadib fanaanad kale ayuu siiyey ninkan cajiibka ah runtii. Marka Messi daa'irkan ayay wada kulmeen xalay. Legendkii hore ee Arsenal Ian Wright ayaa si xun u galay Maraykanka iyo World Cupkaba. Wuxuu yiri waxaan wax lagu qoslo waayo dhahay. Hayadii Maraykanka siday u dhaqmayaan waa si aad u xun waa. World Cupka in markii hore lagu qabta ma ahayn ayuu yiri. Wuxuu yiri waxaan wax lagu qoslo waa, tigidkii waa qaaliyiin. Waxaa arkaysaa taageerayaal cabanayo, waxaa arkaysaa karsooryaal cabanayaan, waxaa arkaysaa waxyaabo badan ayaa arkaysaa, wuxuu yiri. Hayadii wuxuu yiri waxaan camal waa wax laga xishoodo, waxaan camal wax anfacayana ma aan kubadda cagta. Hayadii FIFA dhiiqa ayay lugaha ku jiraan, waxaana dhici karta ayuu yiri in dhibaatooyin badan ay ka imaato ayaa dhici doonta ayuu yiri. Marka runtii Maraykanka World Cupka lagu qabanayo aad ayaa looga soo cabanaya, taageerayaal badana loo diiday. Xataa maalinxiis ciyaaryahan ka tirsan xulkan Iiraan ayaa loo diiday inuu Maraykan galo. Marka Maraykanka xaqiiqdii mara ayaa ka dhacday, siyaasadooda aad u adag tahay, Trump joogo. Marka koley marka waa arki doonaa saxaabay saaka marka waxyaabaha ciyaaraha caalamka iyo Liverpoolka cusub wuxuu soo badan waa arki doonaa sabtida muuqaala dambe ku arki doontiin. Bal inta kambaleelka furta soo wararka dadka idiin soo gaaro, muuqaalka share gareeya, aad masaxsabta la soo dhawaado.